Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaali, waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay waqti kastoo joogtiin ha idiin wanaagsanaado, annagana hanoo wanaagsanaado. Waxaan idin leeyahay walaalaha horta igu cusub, subscribe-ka ha hilmaamina, like-ta ku dara, share-ka ku dara, commentiga waa xaggiina oo fikirkiina oo saliim ah waa noo muhiim. Walaalihii hore iila joogeen waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin mar walba ka warqabkiina iyo mar walba soo boqoshadiina. Like-tii, share-kii, commentiga waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta walaashiin maxay idiin wadaa? Maanta waxay idiin wadaa walaashiin, saad la socotiinba, waxaa nagu soo badanaya dhaqano aada iyo aada u xun oo aanan hore u aqoon jirinin. Waxaa nagu soo badanaya ilmaha waalidiintooda ama ha lagu diro oo iyagoo lagu diray arrintaas dad kaleeto gadaa, micnaha gadaal ha ka taagnaadaan, ama ha ahaadaan waalidiin xoogaa qaldamay, inay nagu soo badanayaan. Waxaan maanta idiin hayaa, intiina aragta way aragtay, intaan arkin baan ka dabageynayaa, gabdho ku dhashay waddan Carbeed oo weliba islaam ah oo maanta ceeb iyo maaragtay wax aysan geynin waalidiintaasi halkan lasoo istaagay ee meediyaha kaga hadlay. Marka walaalayaalo, waxaan anigu haddana la yaabanahay waalidiinta qaarkood, maahan, way jiraan waalidiin oo xoogaa wax kasii yihiin, ma garanayo, oo ilmahooda aan si wanaagsan ula dhaqmaynin, oo hadhow markii laga qaato ama ay meediyaha inta soo fariistaan ka hadlaan oo wax kasta soo sheegaan, dhaha qofka ilmahaas waa caasi ama ilmahaas waa nalagu soo diray. Way jirtaa ilmo gadaal laga taagan yahay oo waalidiintood iyo gurigoodii, reerkoodii, dadkooda lagu diro. Laakiin kuwo kaloo waxaa jira, marka Ilaahay laga boqo, waalidiina oon aqoonin sida ilmahooda loola dhaqmo, oo markaa ilmahoodii hadhow markii la qaato ama intay xumaan iyo cuqdad ku koraan hadhowta banaanka lasoo fariista, ayaguna sabab u yihiin yaa ayaa jira. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo daayo oo idiin kala baxo gabadhan yartaa, gabar yarna maahan, waa naag weyne, waxa ay ku hadlayso iyo meesha fidmadu ka bilaabatay iyo waxaa jira iyo waxyaabaha ay qarxinayso. Weliba qeybtana waa tii koowaad, qeybtii labaadna way soo socotaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waa too much, wallaahi bilaahi tallaahi. Ummadda Soomaaliyeed, dadka hooyooyinka Soomaaliyeed, abayaasha Soomaaliyeed, arrimahan ha iska ilaaliyaan, ha iska jiraan waxyaabahan, ha iska ilaaliyaan waxyaabahan. Waxay ka kacaan ilmaha markuu yaryahay oo uu u baahan yahay in maskaxdiisa wax wanaagsan laga buuxiyo oo la care gareeyo oo la garab istaago, in markaas ilmihii ay si xun ula dhaqmaan. Bal gabadhan yartaa waxa ay sheegaysa sidee idinla muuqataa? Aniga ilaa iyo hadda waa iga dhaadhici la'dahay, wallaahi bilaah. Ilmo waarid baa waxaas ku dhaqmaya oo saa u hadlaya. Bal ila dhegeysta walaalayaal, ila dhegeysta. Waad mahadsantihiin. Hana iloobina kuwiina igu cusub subscribe-ka, share-kana ha iloobina, like-ta ha iloobina, commentigana saa rabtin u galgasho. Waa mahadsantihiin. Kuwiina hore iila joogana waad mahadsantihiin. Like-ta, share-ka iyo comment waa xaggiina. Mahadsanidin.
Aabe iyo hooyo iyo walaalkay anaa Yurub geey, Yurubay jiraan.
Ma kula soo xiriiraan?
Haddaa isdagaalnay, wixii laiskugu dhaca ku sheegi lahay dhibkay igu haystaan. iyo
Okay, sheekada from A kasoo bilow marka. The ground, go to ground.
Waayahay. Shan dhalato walaalaan ahna, isku hooyo isku aaba ah. Laba wiil iyo gabaraa iga weyn, wiilaa curud ah, wiilaan ugu yar, wiil iyo gabaraa iga yar, aniga dhexdaa ku jiraa. Dhibkani haystaa wuxuu ahaa sharci la'aana ahayn, Sacuudiga ku wada dhalanay, iskool ma dhiganaynin, sharci la'aana aa wada ahayn, jamciya khayriya iska dhiga jirna, meel oo jamciya khayriya oo majaan ah, yani oo sadaqa ahaan loo furay oo iskool ah kasoo dhiganayno. Iskool oo ru ahaana mahan wax beebeen oo iska ahay. Aabahay duruuftiisa marna waa iska ficleed, marna waa iska xumeed, laakiin tacliintii waxaas kuma dadaaleen. Anagoo dhan qur'aanaa soo wada dhiganay, qur'aana aa kasoo wada baxnay. Laakiin markii la gaaray 2010-kii, 11-ga markuu ahay, aniga 2010-ka 11 sanaa jiray, 11-gana 12 sanaa jiray. Waqtigaas marka la marayaa, hooyo Facebookay ku dhacday, Facebookay baratay. Facebook markay baratay, sheeko oo waxay keentay inay dhahdo Facebook waxaa ku sameynaa magaciina, aniga gabadh iga weyn Marina la dhahaa, hadda Amiira isku bixisay, iyo magaciiga.
Magac Marinaa ku sameynaa, Facebookna magac Muniira ku sameynaa. Nimankii iidaa lasoo hadlayso, nimanay soo raadinay, ayadaa lasoo shukaansanayso, ayadaa la qoqoslayso, taleefon markay soo kacaan iyadaa meelaha la bodboodayso. Hadhow maxay ku dhahay markaasaa maxaa ku dhaqmay adhahd, maxay ku dhahay hebelaay hadda ka hor saanay samaysay, gabarteeda nin Yurub jooga oo imaada Yurub oo u watay. Idinka marka waa yartihiin, hadal ma sheegi karti, ma hadli kartiin si fiican, saa u hadashiin ma taqaanin. Af Soomaali qoraalkaa nagu dhib ahay, hadalkana kistooyo iska ahay. Marka wax si fiican ma u taqaaniin, hebelow ma u taqaaniin dhehe, anaa nimanka idin keenayo. Ani hooyo waxaas iskugu dhici jiray. Marka iyada ani waaba yaraayba, maba i daliinayn. Walaasha iga weynaa jirto oo 95-tii la dhalay, 4 sana ani iyada kala weynnahay. Taasay marka horta ee daba dhiga jirtay, taasay iyadana raaliya ee iskaaga ahaayeen. Asaa marka nimankii hooyo lasoo hadlay, ummadii oo dhan ay soo wada shoorinee, taleefonkii iyadaa la sheekeynayso. Marka hor sawir soo dir, marka la dhaho sawirka walaashay weyntay dire. Ani iyada marka taas waa iskaaga soo kala horjeednay. Anigaas ma igu samayn karta, hadaa igu samaysidaa dhaha aaba kugu dacweynaa, ma ku dhaafay. Marka aaba kugu dacweynaa, aaba kugu dacweynaa saa u dhihi jiray. Aaba inay u tagtay been inay iga sheegatay keentay. Muniira afkay igu soo taagtaa, Muniira way aflagaadaysaa, Muniira saan waaye. Aaba qof oo maxaa waaye subax ilaa habeenkii 3 saac iska shaqaynayo. 3 saac habeennimo markuu imaado maba kaa yeelayo inuu war dhageysto. Hooyo waxay dhahda bas marmar qaarkood shubo iska dhaha, marmar qaarkood rabana suunko iska soo qaadanaa. Wayna inabsanaysay, nabsitaan caadi oo ahay. Halahaas maxay ka cabsanay inaa hormaro wax kasoo sheego, waxay samaynayso, waxay ku dhaqmaysa inaa soo sheego. Bacdeen waxay markaas ii suuq geliso ahay caasi waayo gurigeena, aniga caasiyaa ka ahay, intaa dhaqankii ku dhaqmaysa kasoo horjeedo. Walaashay kaleetay dhaqanka weela ogoleed. Bacdeena markii la gaaray 2013-da, hooyo walaashay waxay u keentay nin oo iyada ila hadlaysa, nimanka iyada ila hadlays, mid Saleebaan oo ahay. Wuu guursaday, 3 bilood 4 bilood le ee isqabeen, wuu soo furay. Ilaan qaftoo oo kaamira la sheekeysanayo iskaagala hadlayaan iyo qaftay kow telefoon ku sheekeysan jireen isku mid ma ahayn. Asagana uu dhahay waxaa qaldan meeshaan, isku qafkii ma la hadlooyo. Marka saasay ku kala tageen oo ahay. Hooyo wili falkii way ku jirtay, baabkii way ku jirtay. Gabadha oo eedadeyna ah oo Maryan Cumar la dhahayo, nin qabo oo nin oo markaas ay guursan rabeen oo ahay Asad la dhahayo. Asaa hooyo waxay keentay inay dhahdo Asad ka soo qaada gabadhaas, hebelow hebelaay nin hadee qabo, nin hadoo qababo ninkaas u tagay ku dhahay, nin naaga qabay raadinay. Markaas ayada hadee ninka hadaa wax isku nahnay ama lis yaqaano, ayada afka mala gelayso, idin kala galay dhehe. Walaashay iga weyn marka iyadaa dadka afka la geli jirtay, ayadaa nimanka raaci jirtay, meel ku kulmi jireen, gabdhaha wax isku nahnana oo qabaa ninka, yani nimanka ee la hadlayso. Bacdeena waxay sameynay, ani markaa dhaho aabba kuu sheegaa, intaaba soo sheeginba ama tahdiidkaba haddee dareentay inaa u hanjabaadooyo, wayba baxayba beenay aabaygaaga soo nabsanay. Ani aabba uma sheegi karin, ilaa marka la sheega meesha buuq iyo qeylaa ka dhacayo. Teeda kaleetana mumkin maba lay sadaqaayo asna waxaa sheegayo. Hooyadayna been way iskaaga dhaaranaysay, caasi waalideyn waa tahana, way kugu soo hormaray isla markii. Qaladkeed la soco, ama haddii kaleetay caasi waalideynaa tahay. Markii ka dambe waxaa la gaaray heer oo walaashay hooyo dadkay ku cay jirtay walaalaheed. Haa, sheekaa iloobay. Laba gabdhaa la dhashteen, labada gabdho way waalan yihiin, silsiladay iskaaga xirnaayeen. Jidde Sacuudigeena la joogi jireen. Wixii waalanay hooyay ayay ahaayeen. Labada gabdho way ka yaraayeen, naftasi ugu keenayeen. Labada gabdho way waaleen, silsiladay iskaaga xirnaayeen. Marka ayaday way ku sadaqaysan jirtay, sadaqaa lagu keeni jiray, dani ay ku qabtay. Marka hooyo waxay dhihi jirtay, haddaan buuq iga badisid, madax xanuunka iga badisid, sida Jabuuti iyo Deeqe ay yihiin camalaa kaa dhigaa, sida walaalaheedoo kaleeta silsiladaa kugu xiraa, sida walaalaheey oo kale. Maanta o dhan saasay ugu dikri jirtay. Markaasaa gabdhahay wax isku yihiinne tuugunimo iyo balaayay ku cayi jirtay, tuugunimo oona run ahayn. Ilaa maalinta ka imaado walaashay iga weyneed waxayba soo dhacdayba 8000 oo riyaal, $2000 oo u dhigmaa. Ayeeyadayay kasoo dhacday. Hooyo dadkii rabtay inay ku ceebeyso hebelow, laakiin dad dadow way umaleynaysay, gabdhaha abtiyaashay umaleynaysay. Walaashay markuu kusoo baxayna hooyo dahabkeeda u gaday, sheekada weeda dabooshay, aaba mala gaarsiinin. Sheekada saasay ku xirmatay. Kabacdigeeda anakaa waxaa aadnay, anaa ani hooyo waa is agjoogi weynay. Walaalkay weynkiisa maanta dhan ugu dacwoonay, asna wuu la socday.